Iyadoo ii maalmihii ugu dambeysay qayladhaan aad u xoogan ka soo yeedhaysay deegaanada iyo tuulooyinka ay ka taagan yihiin abaaraha ba'an ee hoos yimaada labada gobol ee Awdal iyo Salal, ayaa waxa maanta shir jaraa'id ay qabateen dhalinyarada ku dhaqan magaaladani Boorama waxa ay si rasmiya u iclaamiyeen ama ay tilmaameen in loo baahan yahay gebi ahaanba in dadkaas abaaruhu saameeyeen loo soo gargaaro, iyaga oo shirkani jaraa'id sidoo kale cod baaqa dheer ugu diray bulshada reer Somaliland gebi ahaanba, qurbajoog iyo qolqoljoog, in ay dadkaas soo gaadhaan ay abaaruhu ku habsadeen. Dhalinyaradan oo iyagu si wada jir ah uga hadlaya arrimahaas ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa.
Abaaraha caam ahaan ka jira inayday Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, waxaanu annagoo matalino dhallinyarta gobollada galbeedka, waxaanu qayladhaan u diraynaa cid kasta oo ay khusayso ama ka damqanaysa walaalahooga ku dhibaataysan Saylac, Lughaya, intaa xeebahoo dhan oo awalba ay xeeb kululi ay ahayd marka ay barwaaqadu jirto, imigana ay ugu biirtay biyola'aan iyo baadla'aan, ay labadaba iskugu biireen oo aan cid alle cid war u haysaa ayna jirin. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa, haddii ay tahay xukuumad, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay dadka u dhashay gobolladan, gaar ahaan qurbajoogga, war walaalihiin maanta way dhibaataysan yihiin, abaar aad u ba'an baa haysa. Marka u horraysa waxaanu Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay isagaa wax kaafiya, raxmaadkiisa inuu Ilaahay u shubo. Gacanta Ilaahay baa wax deeqda. Cid kastoo wax ka geysan karta ay gacan ka geysato.
Maanta halkan waxaan uga diraynaa baaq, baaq dheer baan u diraynaa. Kow, xukuumaddaan u diraynaa, qulbajoogga, ganacsatada iyo cid kastoo danaynaysa. Waanee gobollada galbeedka abaar daran baa ka jirta. Iska daa duunyadii, dadkiibaa dhimasho badan iminka lasii sheegayaa moogta. Haddii laga gaadhi waayena, dee cid kasta gurigiisa ku saamaynaysaa. Marka waxaanu leenahay ha loo gurmado.
Iyada oo xilligan abaaraha laga soo dayrinayo gobollada galbeed ay ku soo hagaagayso waqti ninkii loo igmaday talada dalka madaxweyne ahaa uu dalxiis iyo damaashaad ku marayo gobollada bari, waxaan leeyahay ummaddu ma wada dalxiisasee qaar ba miidkooda la gurayaa. Ambalaasna waad soo diri weyday, waxna waad soo diri weyday. Dalxiiskaaga iskaga jiro, berigaad ka soo laabato ayaan sugaynaa, laakiin waxaan kaa sugaynaa iminka inaad dadka si dhaqsaa ugu soo gargaarto.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Borama.